Maxay ahayd tolo qofkii qaranka wax ka soo sheegana? Maxay ahayd tolo waa la buufinaya babababab.
Xagee ka yimaadeen fanaaniinta maanta soo dhaweynaysa?
Wallahi fanaaniintaas halka ka yimaadeen waa halkii safarkooda diyaaraddu kala soo kacday ayay ka yimaadeen.
Muqdisho ka yimaadeen, xagee ka yimaadeen?
Meel ay ka yimaadeen Kolley Nairobi horta inay ka soo socdaan unba nala sheegay.
Ha, ma garanaysaa. Ma fanaanadeeda garanay meel ka yimaadeen bay soo dhaweynaysaa maanta?
Maya, waxa weeyaan Nairobi bay ka yimaadeen.
Waay, dad badan baa soo dhaweysaan haddaad tihiin dadka baraha bulshada saameynta kule waqtigan. Dadka qaar waxay leeyihiin marar badan bay soo dejiyaan oo waxa weeyaan ay soo dhaweeyaan dad Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan. Waxa weeyaan markii ay noqdeen waxyaabo badan oo opposite ku ah soo gudbiyey, dalkana loo soo daayey, sababna ay u yihiin waxa weeyaan dadka baraha bulshada saameynta kule oo iyagu codsada inta badan dadka ay soo dhaweynayaan saaxiibadood. Arrintaa maxaa ka leedihiin?
Horta waxa weeyaan Horta waxa weeyaan inaad qof soo dhaweyso oo gobonimo, laakiin inuu qof ka dhintolo bartii lagu soo dhaweeye soo caayo, waxun baa la odhan karaa weelka wax ku cunay buu ku xaaray.
Soo dhaweynaysaa fanaanadeedaan garanayn meel ka yimaadeen. Baabka mid ka mid a ragga waxa weeyaan waqtigan dhinaca baraha bulshada shida aan u hadlo sidii dhallinyarade, waxa weeyaan mulkiilayaasha baraha bulshada ayuu ka mid yahay. Baabka soo dhawow. Maanta halkan maxaynu u joognaa?
Beelado horta aad baan ku salaamayaa. Kulley maanta waxaynu joognaa inaan soo dhaweyno fanaaniintaas dalka imanaysa, Marwaan iyo sida laynoo sheegay. Inagu ma
Xagee ka yimaadeen fanaaniinta maanta soo dhaweynaysa?
Wallahi fanaaniintaas halka ka yimaadeen waa halkii safarkooda diyaaraddu kala soo kacday ayay ka yimaadeen. Maxay tolay markaa Meel ay ka yimaadeen kolley Nairobi horta inay ka soo socdaan unba nala sheegay.
Muqdisho ka yimaadeen, xagee ka yimaadeen? Ha, ma garanaysaa. Ma fanaanadeeda garanay meel ka yimaadeen bay soo dhaweynaysaa maanta?
Maya, waxa weeyaan Nairobi bay ka yimaadeen. Fanaaniinta waxaan leenahay kusoo dhawaada Hargeysa.
Fanaaniin reer Muqdisho abaa.
Hooygii fanka. Maxay ahayd tolooy, kolley fanaanku meel kastuu joogaba maalinba magaaladu joogu yahay, waayo af Soomaaliga ku heesaa. Marka waxa weeyaan maxay ahayd tolooy, waxaan leenahay fanaaniinta kusoo dhawaada Hargeysa.
Dad badan baa soo dhaweysaan haddaad tihiin dadka baraha bulshada saameynta kule waqtigan. Dadka qaar waxay leeyihiin marar badan bay soo dejiyaan oo waxa weeyaan ay soo dhaweeyaan dad Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan. Waxa weeyaan markii ay noqdeen waxyaabo badan oo opposite ku ah soo gudbiyey, dalkana loo soo daayey, sababna ay u yihiin waxa weeyaan dadka baraha bulshada saameynta kule oo iyagu codsada inta badan dadka ay soo dhaweynayaan saaxiibadood. Arrintaa maxaa ka leedihiin?
Horta waxa weeyaan Horta waxa weeyaan inaad qof soo dhaweyso oo gobonimo, laakiin inuu qof ka dhintolo bartii lagu soo dhaweeye soo caayo, waxun baa la odhan karaa weelka wax ku cunay buu ku xaaray.
Soo dhaweynaysaa fanaanadeedaan garanayn meel ka yimaadeen. Marwaan, maxaa ka rajeynaysaa?
Marka waxa weeyaan insha Allahu bidnillahi kariim. Horta qofka marka hore shakhsiyadiisa annagu de ma cabiri karo, hadhow tolo ma odhan karo, cidna wax ma odhan karto. Oo de magaraysa qofka wax uurkiisa hadhow tolo ku jiri doona ma ogin. Laakiin waxaanu leenahay marka hore inaad soo dhaweyso qofka gobonimada ka mid tahay. Soo dhawow waanu leenahay. Maxay ahayd tolo qofkii qaranka wax ka soo sheegana? Maxay ahayd tolo waa la buufinaya babababab.
Ku xidhnaada Weriye Baylood.